Qabanaya ayaynu caawa kolba dhinac dul istaagaynaa. Intaynaan si qodobadaa tegin, waxaan arkayey tuugii daalinka ahaa Muuse binu Kadaab, beenaalihii sheerka iyo sheeka xumada dadweynaha la soo fadhiyey ee meel kastuu tagaba sheer ka sheekaynaya, beenaalihii dhul isagoo bixiyey oo la qaadanayo sheer diyaaradeed iyo 5% aniyo carruurtayda, beenaalihii ganacsadaha uu dul taagayay sheer weydiisanaya ee intuu yidhi Saylac baan go' ku qaaday, ayaan sheer diyaaradeed ku soo galay oo national carrierka Ethiopian Airline ayaan sheer ku soo galay. Beenaalihiina soo hor fadhiistay ee yidhi dhulka maynaan siinin ee 50 sano iyo 20 kilomitir ayaan bixiyey oo commercial ah, ganacsi biduuni cashuura. Commercial haddaad maqasho waa biduuni cashuur. Hadday cashuur u baahantay in laga qaado oy dekad maal gashanayso, 59 50 waxay qaadan lahayd percent dekadda Berbera oo inteenna iyo inta kaleba waynu uga tanaasuli lahayd. Maalgashigana dekadda qayb bay ballaadhin lahayd, laamideenana gawaadhiday la soo mari lahayd, kuweenna wajaalaynu u dhigi lahayn alaabta. Haddaba maqlaysaa sabab maanay taa u maalgashanaynin? Waa beenaale Muuse binu Kadaab, Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka go'ay, ilmada iyo xaaska tuba ka ganacsada dareenka carruurta dhalatay sagaashamaadkii wixii ka dambeeyey iyo dalka wuxuu ka dhigay dayuusina Biixi oo ilmada crocodile tear. Dalka waa la soo dhintay, Xamar bayna dishaa, cadow baa ka hadlaya. Waa qodobada aynu dabcan dul istaagi doono. Muuse binu Kadaab oo qowlaladii xumbeynayaan oo caddaadeen oo xaaraantii iyo sheerarkii iyo iimaan darradii ay dibadda uga soo baxday ayayna soo hor fadhiistay saaka, isagoo doonaya inuu justify gareeyo. Waa xaarwaalwaal wuxuu sito xayawaanka loo yaqaano maaragtay wasakh waalwaal ee waa intuu wax duubduubta laamiyada la maraa ayuu doonaya intuu istaagay inuu inoo tafsiiro waxa uu la wareegayo, waxa uu la wareegaya ee madiibadda iyo sheerka iyo Axmed Muuse Biixi iyo Ethiopian Airline inanku abtiga u yahay ayaa agencygeeda halkan fadhiya. Dalkaa dhanna iimaan darro iyo kursiga ha lagugu hayo. 50 sanena wax kama gelin, Amxaara dalka qabsanaysana wax kama gelin, 120 milyanna wax kama gelin. Waa saylada suuqa ee wasakh waalwaal. Waa ina Biixi goobtu tagaba wasakh buu waalwaalaa. Subaxuu jiir ku soo cuno gari karoo karay uu hudheelka isagu isku dabarana, cashuurteenna ayuu basas ku kiraystaa oo kolba goobtu istaagayo lagu xawilaa, iyadoo lagu gurayo abogaadhayaal iyo shacabka masaakiinta ee wasaaradaha ka shaqeeya ee civil servantka qasab loogu gurayo iyo afar ciyaal oo maskax uu qabyaalad durbaan ugu tumanayo beerta Cismaan Dacas oo bijac ku ciyaarsiiyo ayuu naftiisa ku maaweeliyaa. Insecure liar, beenaale binu kadaaba ayaa naftiisa ku maaweeliya. Ila waa qof maran oo qaawan oo ummadda baabiiyey oo Somaliland baabiiyey oo dhaqaalaha baabiiyey oo 7000 oo wiil ay ku maqantay sanadkii ugu dambeeyey labada dhinacba oo dal iyo dunyatoona aan haynin, dad dugaagana dul fadhiya oo aan la isxisaabinin oo aan wax la isweydiinin ayuu saaka qiira Jabaan ku dul shida. Uu yidhi halkay doonto ha noqotee, anigu adigu haddana mar labaad, haddana way kan mar labaad. Subaxuu gini karaakari sudho, subaxuu Aala Sacuud sudho, subaxuu Abuujo sudho, subaxuu been kala sudho, subaxuu Abi sudho, subaxuu waxa weeye sawir daabacaad. Dowladdiisu waa sagal jad, brobaganda iyo abogaadho iyo tuugo iyo sheer. Dal iyo dowlad iyo dad midaysan midna arliga laguma hayo. Waa beenaalaha jaahilka ee iimaan darradu iyo akhlaaq darrada uu dadweynaha la soo hor fadhiyo tilmaamaya dhul maan bixinin, anigu dhul maan bixinin ayuu disheenna la soo fadhiistay. Wuxuuna inoo tilmaamay 50 sano in 20 kilomitir iyo dariiqa corridorka waa commercial corridor iyo military, waa saddexdaasoo isdul saaran. Saddexdaa haddaan idiin macneeyo, commercial waa ganacsi, waa tay DP World maal gashatay, waa commercial iqtisaad.
In iqtisaadka dalka Jabuuti laga isticmaalo 95% ee cashuurta laga qaado ay biduuni cashuur 50 sano hub, saanad, dhaqaale, cunto, logistic, kulli shay ay waddadaa la marto biduuni xisaab, xisaab la'aan ay waddadaa la marto, iyada iyo qaaradda Africa ee bilaabadda ah wixii ay u sido waddadaa inay la marto Etoobiya. Waa intaa intuu sharaxayaa ninka Ilaahay qowlalada xaaraanta ka soo saaray ee sheerka iyo ajansiyada iyo iimaan darrada dhulka uu igu iibinaya iyo inuu kursiga cashuurta dadweynaha dul fadhiyo. Taana waxaan idhi alla tahay inuu sii fadhiyo, alla tahay Ilaahu madcaawa Maraykan wadatid, alla tahay Maraykan Muqdishu joogi lahaa mid ka yarna hadalkeeda badaa. Alla tahay buu yidhi caddaankan wada loolanaa madow Xuseen mayno. Wuxuu inoo tilmaamay oo dusheenna usoo fadhiistuu fadhiistay inuu kareeyey. Dabcan qalad bay ahayd ilaa 150 milyan oo ganacsatada Somaliland, Dahabshiil iyo dadka iyo cashuurta sheerinta laysku darsado lasoo la keeno afartaa wiishee DP World. It was qalad. Haddaa maqlaysaa, qalad bay ahayd. Yet alone qaladadu kale waaweyn. Maxay qalad ku tahay? Waxaa la yidhi waa layna ictiraafaya, iyada oo aan masiibada maanta taagnayn DP World aanay ahayn ayuu yidhi waa layna ictiraafaya, baasaboorka Somaliland baynu ku gelaynaa, arrimaha caafimaadka laynaga kabaya, waxbarashada laynaga kabaya, amuuraha laynaga kabaya. Ayay halkaa lasoo fadhiisatay inta marinka seegtiyo ilmasaalifiintii calancas ee xiqdiga iyo xumaanta iyo waxa weeye brobogandaha iyo qiira jabaanta dadka ku maamula iyo jaaska iyo niikada iyo abogaadhayaasha oo dadnimada ka qaawan, oo soomaalinimada ka qaawan, oo diinta ka qaawan, oo nolosha ka qaawan, oo siyaasadda ka qaawan, oo cilmiga ka qaawan, oo akhlaaqda ka qaawan, oo qalbiga ka madhan weeyaan dadkii halkaa inoola soo fadhiistay. $250 million dowladda Soomaaliya bayn xaq ugu lahayn lacagtai adduunka ka soo qaaday in lagu maalgeliyo dekada Berbera. Haddana waa 30 sano caadi. Laakiin Imaaraad dhulka miyuu sheegtoo la siiyey? Waa maya. Haddaba maqlaysaa, Imaaraad ma dhul buu kiraystay? Waa maya. Airportka Hargeysa ciddii maalgashanaysa, ahlan wasahlan. Dekadda Xamar ciddii maalgashanaysa, ahlan wasahlan. Dekadda Boosaaso ciddii maalgashanaysa, ahlan wasahlan. Dekadda Hargeysa ciddii maalgashanaysa, ahlan wasahlan. Dekadda Soomaaliyeed ee Dooraale Jabuuti iyo Chiniiska maalgashanaya, ahlan wasahlan. Laakiin waa inay Etoobiya bixiso $1.6 billion ay Jabuuti ka timi. Hadday ay doonayso discount in la siiyo, waa inay $1.4 billion, billion baan idinku yidhi, 2 billion baynu ka daynay. Waa challengegii Soomaali dhexdeeda ay ku challenge garayn karto dekadee la isticmaalaya. Laakiin $1.6 billion iyo 50 sano oo aan qasnadaydana ku dhacaynin, awood iyo power aan ku joojiyana aanan haynin, dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo beerid ahaan iyo wadda ahaan iyo military ahaan iyo shacbiyad ahaan, buugga kitaabka Mililika Basiin iyo Ardal Xabashna ay ku taallo in dhulka kani uu lahaa ay ahayd Ardal Xabash wa Ardal Abasiiniya, intuu ayuu doonaya inuu justify gareeyo nusbaloorka uu dadka ka xadu naaska ka toogtuu justify gareeya, suuqa uu boobayuu justify gareeya, 12 milyan oy Soomaaliya u siisay danyarta suuqaa 2 sano maraysa ayuu justify gareeya, caanalayda iyo muqumadlayda iyo timirlayda markuu xadu lacagtooda shubto ayuu justify gareeya, suuqaa labada sano waxa yiran xoolihiisii xaday ayuu justify gareeya, 7000 oo dhallinyaraha inuu dilay ayuu justify gareeya, justify gareeya, macneeya, tafsiira qira Jabaan iyo SNM. Haddaba maqlaysa, wuxuu justify gareeyaa 94-kii dalka wuxuu ka dhigayay inta ciyaala iyo inta dhallinyaro iyo inta madfaca anigoo wax dili kara duco qaadan maayo iyo alitixiyaad baan la dagaalamaya iyo Mele Sanaawo hubna si iyo golahu ka dul khudbadaynayay iyo nacaybka reeraha uu u qabo iyo xiqdiga iyo xumaanta saaka hoosgelisay ambareelada dalka Etoobiya in halkaa lagu hayo oo uu noqdo kilarka lixaad isagoo reer ka cararaya oo xiqdi iyo xumaan bartaa la fadhiya, inta kalena doonayso inay jaas iyo durbaan U tunto ayuu justify garaynaya. Wuxuu ina xasuusiyaa 88 wuxuu daaha iyo carruurta shalay dhalatay ka saaraa in salaada subax ilaa salaada maqrib uu xisbiga daantaa kale madaafiic saarayey. Wuxuu daaha ka saaraa ina Cambuul inuu madaxa ka toogtay, guriga nagu xigay inuu madfac la dhacay, inuu salaada maqrib iyo salaada subax inta u dhaxaysa labada eedaan laga joojinayay madaafiicda daamaha Hargeysa, inuu lacag ku xawilay Burco, uu labada daamood kumayaal iskaga dilay intii Hawd iyo Reserve Area joogtay iyo intii gudaha Somaliland joogtay, isaga iyo inta marinka seegtiya ilmasaalixiintu. Waxayna xasuusiyaan inaan Soomaaliya wax inoo ogolayn. Haddaba maqlaysaa oo xilka iyo xoolahaba la qaatay. Waxayna bartaa la fadhiyaan xanuun inta la nool iyo inta la dariska iyo inta cashuurta u dhiibatay, xiqdi iyo xumaan. Wallahi inaan Garxajis kursi iga dambaynaynin, wallahi inaanay fadhiisanaynin. Maanuu Gadabuursiila hadlaa, maanay Laascaanood iyo Daarood ila hadlaan. Halkaasuu xiqdi iyo xumaan la fadhiya. Idaacadahana wuxuu la soo fadhiisanaya Soomaaliya wax inooma ogola, waa cadowgeenna, wayna soo duqeeyeen. Wuxuu harka cadlaayaa carruurta masiiriga sidataa. Wuxuu soo fasaxaa qabiil buu qabiil ku fasaxaa, ulaamiyada ku soo daayaa. Wuxuu xidhaa 33 hablooda uguba. Wuxuu xidhaa madax dhaqameedka, salaadiinta. Waa berimageydada, waa maxishooda Ilaah iyo rasuulkiisa. Isaga iyo inta la socotaaba kadaabiin munaafiqiin oo xiqdi iyo xumaan la socdaa. Xumaanaan iyaga ahayna Soomaali kuma jirto, cadowaan iyaga ahayna Somaliland ma laha, mana ku dhisnaanayso sidaa lama isku dul fadhiya. Yes, dagaal bayna dhex maray innaga iyo Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Hubkii laga dhaxlayna gacantay ku qabteen, waxayna ku laayeen shacabkii markii ay dhinteen madaxdii ama dalka uga tegeen dadkii hogaaminayay jabhaddeesa. Waxay qaxiyeen Burco iyo Hargeysa, waxay dileen kumayaal, waxay baabiiyeen ganacsi iyo nolol ummaddu lahayd, waxay madaafiic la dhaceen daan walba, waxay dalbadeen burburin iyo destruction, iyagoo doonaya waxaanay maanta walaaqanayaan inay u meel marto. Saakana waxay jeexayaan khariirad cusub oo loo hayo. 30kii sane u dambeeyey Ato Malla Sanaawi iyo aabahood baa dhintay calan casta oo kitaabka bartan ugu jeexay, Soomaalina kale tafaraaruqinayay. Kanna waxay faraha u geliyeen sidii sileeg, waxayna ku doorsadeen dhulka in la siiyo in 30 sanno halkaa lagu hayo Kaahin iyo Samaale iyo 90,000 oo calan casa, dad xiqdi iyo qabyaalad iyo xumaan nacayb iska daa Soomaaliye, labada daamood ee Hargeysa dibnaha u qaniinaya. Waxay siraan carruurta ciyaala iskuulka 2000 dhalatay. Waxay jaas iyo muusig u shidaan carruurta boorinku dareemayso. Waxay ku soo dhex qarayaan Oromo iyo dad aynaan isku aji ahayn iyo sinji. Waxay qasbaan intay mushaharka siinayaan. Waxay been ugu sheekeeyaan kuway isku qabiilka yihiin oo ay yidhahdaan qabyaalad baa laynagu diidan yahe, kaalaya jaas oo baadhi gareeye. Naftooday maaweeliyaan, they are insecure. Shakhsiyadoodaa dhimatay, kalsoonidaa ka dhimatay, waayo waa tuug, waa tuug. Saakana waa tuug xabsiga iskeenay oo isagu iswadoole. Tuug baanay, way kan dibnihiina way cadcad yihiin, way kan labayk allahuma labayk buud. Mashruuca uu saaka keenay waa tuug isagu isku markhaati furay, maxkamad, baadhis, nabad sugid, xarunta booliiskana iskeenay. Waa tuug, waananu ku xukumaynaa, waanu ku xukumaynaa, waanu ku xukumaynaa, kagamana hadhayno. Gacmaha cas ee faraha dhiigga uu kula jiro iyo fawaaxishka iimaan darrada iyo xukun uu sii fadhiyo, nin talin kara maaha, nin loo talin kara maaha, laakiin waa nin la dhirbaaxi karo oo laga saari karo. Taana kaa hakran mayno. Ilaahuna cadaab, allahuma ballaqtu. Haddaanu kaa hakranno inaanu qasab kugu saarno, ilaahuna cadaab. Inta kaa hakratana ilaahu cadaab. Haddaanu kaala hakranno inaanu kaa saarno oo aad baxdo 2024 oonu wax hakranno, ilaahuna cadaab. Waa u qalannaa, daalimiin baanu nahay, daalimiin baanu nahay inaanu kugu daawanno adiga iyo kitaabkaad jeexayseed Kaahin iyo Samaale iyo inta marinka seegtiyeen masaalifiin a halkaa ku diyaarsateen in aad Ceel la helay ilaa Saylac ciidamo Etoobiyaana ku daadisaa, dadkana aa caburisaa. Xiqdi iyo xumaan bay bartaa la fadhiyaan. Xanuun bay u qabaan gobolka Awdal, xanuun bay u qabaan beelahan saafiga ah ee nadiifta ah sida Harti, Garxajis, Gadabursi iyo shacbi weynaha gobollada Waqooyi Galbeed ee daahirka. Dibnahay qaniisan yihiin. Waa iskaashato qabiilaysan